Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya abaabul aada u xoogan oo la dareemayo in Cabdirashiid Janan ou bilaabay qorshe cusub oo uu doonayo inuu ku dhabar jebiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo una xiriir wanaagsan kula sameynayo raggiisii hore ee deganada maamulka Jubbaland ay muddo kasoo wada arriminayeen ama ay saaxiibada ku ahaayeen. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda ay bilowday iyaduna ka jawaabis culus oo ay ka jawaabay tallaabada uu qaaday Cabdirashiid Janan, waxayna isla mar ahaantii ay qorsheynayaan inay halkaasi sargaal kale oo hawsha dowladda sii wada ay toos u magacaabaan, oo aysan shaqadii dowladdu ay doonaysa inay ka fuliso gobolkaasi Gedo aysan marnaba u istaagin in Cabdirashiid Janan oo ka baxay wax looga qaban karo. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale in culays xoogan kasoo wajahayo dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo isku dhiibay Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo qof u magacaabaysa degmada Beled Xaawo, iyo xiisad xoogan oo ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo iyo xaaladda ay ku jirto ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir janalkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo iyo weliba maamulka halkaasi ka jira. Waxaa la sheegayaa in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan uu hadda isku dhiibay dowladda Jubbaland, iyadoo halkaasi lagu soo warramayo in heshiis horudhaca uu la gaaray dowladda Jubbaland iyo weliba madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya oo ka carootay arrintaasi ay qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah, iyada oo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo u magacaabaysa mas-uul cusub oo ay doonayso halkaasi inuu kasii howlgalo ilaa iyo amar dambe. Magacaabistaasi dambe ayaa waxaa la sheegayaa in xiisad culus ay ka dhalatay ciidamadii joogay xerada lagu magacaabo xera UK iyo weliba degmada Beled Xaawana ay kala jabeen, xiisad culusna ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka baxo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo una gudbo dhinaca iyo dalka Kenya, isagoo gaari doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana la filayaa in halkaasi uu ku saxeexo heshiiska horudhaca ay gaareen isaga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Haddaba wararkan waxaa la socday Cabdijabaal oo iga warramay wararkii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo iyo hadda xaalka sida uu yahay.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya abaabul aada u xoogan oo la dareemayo in Cabdirashiid Janan ou bilaabay qorshe cusub oo uu doonayo inuu ku dhabar jebiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo una xiriir wanaagsan kula sameynayo raggiisii hore ee deganada maamulka Jubbaland ay muddo kasoo wada arriminayeen ama ay saaxiibada ku ahaayeen. Maanta waxaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo doonaya inuu ka qayb galo shir nabadeyna oo lagu soo gabagabeynayo xaaladii muddo u dhexaysay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda ay bilowday iyaduna ka jawaabis culus oo ay ka jawaabay tallaabada uu qaaday Cabdirashiid Janan, waxayna isla mar ahaantii ay qorsheynayaan inay halkaasi sargaal kale oo hawsha dowladda sii wada ay toos u magacaabaan, oo aysan shaqadii dowladdu ay doonaysa inay ka fuliso gobolkaasi Gedo aysan marnaba u istaagin in Cabdirashiid Janan oo ka baxay. Laakiin arrinta taagana waxay tahay in shaksiga hadda la magacaabayo iyo Cabdirashiid Janan aysan isku saameynahayn, oo Cabdirashiid Janan uu ahaa nin in muddaa deegaanka kasoo shaqaynayey, ciidamada deegaanka ka jira soo maamulayey, garanaya sida looga xelaysto xilliyada xaaladuhu adag yihiin iyo guud ahaanba sida ugu macquulsan ee arrimaha xilligan xasaasigaha taagan wax looga qaban karo. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale in culays xoogan kasoo wajahayo dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo weli ay dowladdu dadaaladeeda aysan soo gaabin oo qorsheynayso inay sii dhaqaajiso tallaabooyinkeeda ay sida gaarka ugu doonayso inay ku fuliso ujeedooyinkeeda gaarka ee deegaanada Jubbaland ka leedahay.
Khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay Cabdirashiid Janan iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Keliya waxaa lagu eedeynayaa hadda waktiga dowladda federaalka saad ogtahay waa wakti iska gabaabsiya oo muddo hal sana oo dastuurkii dambe la ansixiyo uu siinayo ayay ku shaqeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse intaba. Waxaa la sheegay inuu si cad Xamse ula hadlay Cabdirashiid Janan ouna su-aal weydiiye uu yidhi: "Ma haysaa Deegaanadii lagu diray ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ahayd inaad gacanta ku dhigto. Cabdirashiid Jananna wuxuu sheegay inuusan jirin wax deegaana ah oo Garbaharey iyo Luuq iyo deegaano badan oo gobolka Gedo ka tirsan inuusan gacanta ku hayn. Xamsena si cad wuxuu u sheegay, sida xogta aan ku helayno, inaysan mudnayn in ciidan gaar ah biil meel lagu siiyo oo ay oo kaga soo baxaya dowladda federaalka iyo Soomaaliyana aysan sidaas ku gaari karin qorshayaasheena. Waxaadna moodaa in dowladda federaalku ay si adag uga tashatay Cabdirashiid Janan oo xilliga kan ay doonayso inay mar kale tijaabiso sargaal kaloo cusub oo hawsha dowladda sii way doona. Su-aasha taagana waxay tahay, Cabdirashiid Janan isaga ayaa haystay hubka iyo gaadiidka oo kula shaqaynayey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxna waxay ahayd waxay dowladda federaalku ay ku wareejisay. Marka sidee bay suurtagal u tahay Cabdirashiid Janan hubkiisa inuu kaga tago sargaal loo magacaabay, maadaama keliya waxa uu hari doonaa ay noqon doonaan hubka ay leedahay nabad sugiddu? Marka xaaladda Gedo waxaad moodaa mid aada u wejiyo badan, mid si weyn loo dareemayo inay xaaladeedu aada isu soo tarayso, natiijadu halkii ay ku dambayn doontana ilaa iyo hadda aan si saxa loo garanayn. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa dadaalo, waxay isku dayayaan iyagu inaysan ku fashilmin ujeedooyinkooda ay ka leeyihiin gobolkaasi Gedo iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaadna moodaa culayska siyaasiga ahi weli inuu saaran yahay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, dowladduna ay qorsheynayso inay tallaabooyinkaasi aada usii xoojiso.
Marka hadda sida muuqata, ma waxay u eg tahay in Jubbaland ay maaragtay dib gacanta ugu dhigi doonto Beled Xaawo? Qorshuhu ma saasa?
Waxyaabaha lagu heshiiyey oo Janan iyo ay ku heshiiyeen saaxiibadiisa, qodobada laga doodayana ay tahay waa in dib loogu wareejiyo gacan ku haynta deegaanadaas mas-uuliyiinta Jubbaland oo Axmed Madoobe oo madaxda u yahay. Cabdirashiid Jananna, saad og tahay, go'doon ayuu ku noqday Beled Xaawo. Xaasaskiisii iyo caruurtiisii oo Etoobiya gudaheeda jira ayaa la xaqiijiyey inuu tallaab u qaadi waayey oo Etoobiya naftigeeda ay culays badan saartay. Sidaas daraaddeedna uu doonayo si culayskaas uga dego oo ilmihiisii dib ugu laabto, dhaqaalo badan oo Imaaraadku ay bixinayaan, Axmed Madoobe iyo kooxdiisuna ay ballan qaadeen oo kaga faa'iidaysto, iyo mansabyo kale oo la sheegay inuu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga doorashada la gaaro oo kursigiisa Gedo uu yaallo, ayaa u muuqda inuu xilliga kan gorgorta siyaasadeed oo galay. Axmed Madoobena wax kasta oo hor yaalla ay uga muhiimsan tahay inuu maanta ka gato ninka lagu magacaabo Janan, si uu halkaasi dhabarjibin xoogan uga sameeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo, saad og tahay, xaaladdu aad bay u culus tahay marka laga hadlayo deegaanadaas. Waayihii ugu dambeeyana dowladda federaalku tallaabo weyn ayay qaadaysay oo ku curyaaminayso tallaabooyinka Jubbaland, waana wax aada loogu tilmaami karay in uu Janan ahaa ninka koowaad ee loo isticmaalaya arrintaas. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay aada usii adkaanayso oo xilliba xilliga ka dambeysa ay saameynteeda aada usu soo tarayso. Axmed Madoobe oo markale dib Janan u helana, taasi waxay door weyn ka qaadan doontaa maslaxad guud oo lagu doonayo guud ahaanba in xaalku aada isu bedelo. Axmed oo sidaa horeba kuugu sheegay, Janan wuxuu bedelanayaa, wuxuu sarifanayaa xiriirkiisa, wuxuu wareejin doonaa hubka, wuxuu heli doonaa fursad Etoobiya gudaheeda oo ilmihiisa iyo reerihiisa ugu tegi karo, wuxuu heli doonaa dhaqaalo la siinayo Imaaraadkii ay bixinayaan, wuxuu heli doonaa, maxaa lahaa, inuu mansab siyaasadeed oo ka helo gudaha deegaanada Jubbaland. Bedelo waaweyn ayaa la filayaa inuu ku dhaqaaqo oo uu Axmed Madoobe u ballan qaaday qaar siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee xilalka kala duwan ka haya deegaanadaas dalka Kenyana ay ballan qaadeen inay iyagu kala qaadayaan Axmed Madoobe, aysan ballanna la gelayaan, ballantaasna ay tahay mid filay.
Jubbaland iyada arrintaasi sidee u aragtaa? Ma fursad siyaasadeed oo muhiim ay u tahay sida kuu muuqato?
Jubbaland fursad ay u tahay. Jubbaland wax walba oo dib uga dhigaya culayska dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haydo, iyada fursad ayay u arkaan. Waxayna u muuqataa arrintaas inay noqonayso licib siyaasadeed oo ay maxaa lahaa ay ka gaarayaan xaaladaha ugu dambeeyey ee ay dagaalka culus ay iskula jireen iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaad og tahay, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamse waxaa udhexeeya dagaal culus oo saameyn weyn yeeshay. Aad baa loo cunaqabateeyey maamulka, culays badan oo siyaasadeed ayaa jira oo dowladda xaggeeda kaga imaanayay. Marka in waxyaabaha gorgorta ka weyn lagu gelinaya Jubbalandna waxaa qayb ka ahaa gobolka Gedo oo caadada u noqota had iyo jeer xilliyada kala guurka ama la doonayo in aada loo dafeeteeyo maamulkaasi Jubbaland in loo isticmaalo gobolkaasi Gedo. Gobolka Gedana hadda sida muuqata xaaladda waxay u muuqataa inay aada isu bedelayso oo ay suurtagal tahay in xaaladiisu ay dib ugu soo laabatay gacanta Jubbaland.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad ugala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.